Warkaa ha la duubo, beri baan soo bandhigayaa macluumaadka, laakiin hadda ha la sii duubto. Maxkamadda dalka Jarmalka ayaa waxay xukuntay ninka aa u taqaaniin Kabtan Ayuub ama Sakraan Geestiir ama Ayuub Cabdirasaaq. Maxkamadda Jarmalka ayaa xukuntay, waxaana lagu xukumay in la soo xiro. Waxaa u jiraa Faransiiska ku dhuumanaya. Kow, kiiskii lagu dacweeyey iyo dembigii maxkamadda waa lagu helay. Maxkamaddii maantay soo saartay, macnaha waxaan ka wadaa khamiistay soo saartay, waxaana la yidhi meel allaale meeshii lagu arka hadduu ku imaan waayo 14 beri oo isku keeni waayo saldhigga booliiska, ha laga soo qabto Yurub meel kastoo jooga. Waxaan maqlay inuu Faransiis ku dhuumana ninkaas. Confirm waaye, dacayd ma aha. Waa lagu helay all wixii lagu eedeeyey, dembiga waa lagu helay. Maxkamadduna waxay xukuntay in la soo xiro. Faransiiska adres ma laha, laakiin xaafad mar buu seexdaa, waxaasaan maqlay. Waa marka haddii 14 beri gudahood uu Kabtan Ayuub ama Sakhraan Geestiir ama Ayuub Cabdirasaaq uu ku imaan waayo Jarmalka, meesha uu joogo ayaa laga soo qabanayaa, sharciga Yurubiyanka loo tiigsanaya. Qodobkaas waa confirm weeye, maaha qof iga dambeeya weydiimaysiin. Hadda waxaan maqlayaa ayaan hore soo ooyahay dhahayo Soomaalida hooyadii saas waa ka baxa Soomaalinimada macaa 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 soo leh, laakiin warqaddii baan idin hayaa, caddayntii maxkamadda. Waa kow, waa labo, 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 labo. War weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa, war weyn baan idin hayaa. Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana xidigta Jarmalka? Xidigta Jarmalka yaa yaqaana? Yaa yaqaana gabadhii Samaroo Saciid ee Bahabar Aadan ee maxaa case ee xidigta Jarmalka? Yaa yaqaana? Waa la xukumay, maxkamaddaa xukuntay oo Jarmalka waa la xukumay. Dacwaddii lagu oogay waa lagu xukumay. Xitaa maanta wargeysada ka soo baxa Jarmalka oo dhan sawirkeeda waa saaray kulli. Waa la xukumay. Xukunkaas wuxuu noqon karaa in la masaafuriyo ama la xiro. Xarig iyo masaafurin buu noqon karaa. Qof iga dambeeya weydiimaysiin. Okay. Ma aragtaa? Waa xidhig Jarmalka mujeediin. Waa la jaajusay, waa la dabagalay. Colaad video baa maxkamadda loo gudbiyey ay leedahay dagaalka hala galo, iyadoo jartay meeshii. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Eli Soomaaliste, gabar Soomaali ah oo influencer ah oo caan ah oo cosmeticska xayeysiin jirtay TikToka oo dadka la kaftami jirtay ayaa markii dambe waxay gashay markii dambe waxay gashay kiiskan bay gashay. Soomaaliya conflict bay dhex gashay, ayadoo ciidan hubaysan la socotana videogeeda maxkamadda loo gudbiyaa layidhi. Waxay kale ku baaqday dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Waxaa kaloo meeshaan dacweeyey abtiyaasha Daaroodkina waa dacweeyeen, Isaaqina waa dacweeyeen. Waxay kale sirdoonku sheegeen inay wiiggan soo laabatay. Anima hubo warkaas, laakiin sirdoonka Jarmalka waxaa laga maqlay ayagoo dhahaya gabadhii maya Ciise iyo Isaaq waa dacweeyeen, Isaaqna way dacweeyeen, Ciisena way dacweeyeen.
Waxaa la maqlay sirdoonka qofka sarkaal ka tirsan oo dhahaya oo qaybta dharcadka booliiska way soo laabatay xidig Jarmalka. Hadalkaas si fiican ma maqlaysid? Ani marka waxa socda oo dhan fadhiisa caddayn baan hayaa. Ani waxaa idin sheego maaha nabac nabac iyo muluq muluq iyo buqbuq maaha, caddayn buuxdaan hayasa. Ninka laa Kabtan Ayuub Masaqraan Gestiir, ninka Nabiga sala Allahu alay wasallam diinta u gafay, ninka habeen hore Soomaalinimada ka baxay caaye ee yidhi Puntland baan nahay oo Imaaraad la dhalanay, ninka xukunkiisii baan idin hayaa. Waa la yidhi iyo been iyo huuhaa, ani waxaas kama shaqeeyo. Ninkaas ma baxsay oo jaaniska uu ku baxsaday helay? Nicimo miyaa la dhahaa? Xigdigta Jarmalka Nicimo miyaa la dhahaa? War weyn baa idinkaga hayaa oo dhammaystiran. Naagtu waa naag Irsamaala, Daarood abtiyaashan aad ha u farxinina. Wax kasta lasoo bandhigi maayo, laakiin wax waxyaa laga taabanaya. Aad ha ugu farxinina. Waa run, waa hubaa gabadhaas wayna xirayaan, sharciga ka ceshanayaan, way musaafurinayaan. Anaa huba Jarmalka haddii se looyar fiican heli waa hubaa. Okay, hadda 1, 2, 3, 5 minutes waa la gaaray. Waxaan faafinayaa warbixin sir ah oo ku saabsan qorshaha la degay, qaabka Owda looga weerarayo Somaliland, qaabka looga weerarayo Laascaanood iyo deegaanada Buuhoodle iyo looga weerarayo, ciidamada loo diyaariyey, Xuutiyiinta meelaha ay duqaynayaan iyo qorshayaasha la dejiyey, xogtii oo dhammaystiran iyo mowqifka Hawiyaha iyo Habar Guurta ay ka taagan tahay qadiyad socoto, shirkii xalay ay yeesheen. Hadda ayaan Facebook dhigayaa, fiirsada marka Facebook pagekayga oo 1.44 millionka la socotaa dhigayaa. Fiirsada, waa kana, waan diyaariyey, haddaan dhigayaa. Bismillahi raxmaan raxiim, haddaan dhigayaa, suga. Okay, bismillahi raxmaan raxiim, one. Okay, sug, angeye angeye, sug. Low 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 low. Okay, check Facebook dalaq publish original post. Waa fasaxay, waa fasaxay. Xidig Jarmalka beri baan ka soo hadlayaa, ayada oo maqal iyo muuqaalo program ah yaan soo samaynayaa. Ilaahay kuma samadiide eh, taasi waa taa. Okay, taasi waa taa. Saqraan Geestiir ama Kabtan Ayuub berito ayaa hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo aan soo bandhigayaa odaga sidii hawshiisa halkay ku dambaysay. Halkaan markaan joogo waxbaan taabtaabtaa, taataabasho TikToka, arrimaha kaftanka iyo sheekooyinka aan ku qabtaa, laakiin barnaamijka investigativekayga ee journalismkaygu waxaan u wajahaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo websiteka Waaga Cusub iyo meelahaasaan la aadaa. Halkaa inta badan kuma soo bandhigo. Halkaasaan maalinta ka shaqaystaa, maqaayadaasaa ii shidan, halkaasaan la aadaya. Inta samafalka iyo sheekooyinka iyo qaraaxada iyo tabaraaca iyo waxaasaan la soo doontaa. Okay, berita marka u diyaar garooba. War baan idin hayaa.
Gabadhii Adna Dahab ahayd waa la shirqoolay, lacagtina waa laga dhacay, baasaboorkina waa laga qaatay, waa la shirqoolay, Nairobi baa lagu shirqoolay. And she is not free anymore. Xorna ma aha. She is not xorna ma aha. Runta in sheega, Dahab dad qabiilkeeda ah ayaana shirqoolay. Ayadu macali Saleebaan baa haa. Gabadhaas god baa lagu riday. Gabadhaas waxay u baahan tahay, aniga ayaa caawa mar hore lifeka xirayaa. Waa inaan dowladda Kenya caawa ku wargeliyaa arrinta gabadha si loo hubiyo. Waa inaan dowladda Ingiriiska ku wargeliyaa gabadha arrinteeda si loo hubiyo oo protection loo siiyo. Waxaan maqlay waxaan dahab ahayn waa laga geday, lacag badan waa laga dhacay. Waxaan maqlay dad TikTok nala joogo oo xarash u hayay ayaa ka shaqeeyey shirqoolkeeda. Saasaan maqlay si xun. Xitaa waxaa lagu yidhi, aan maqlay, booliiska ha u sheegin arrintan. Saasaan soo maqlay. Marka qodobkaas ma dila, sug, qodobkaas waa dila, sug. Xididka Jarmalka qodobkeeda waa dilay. Waaya, ogeysiis, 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 ogeysiis. Intaan arrimaha siyaasadda gelin, Stichting Calasow ama Calasow Foundation, reer Buljumka, reer Germany iyo reer Netherland ama Holland waa idiin sameeyey. Waa kaa maaragtan akoonka idiin sameeyey nala oo ka bilaabanaya, waa kaasaa halkaasoo saaraanayaa. Qof kasta u baahan waa sawir ka qaadan kartaa, waa kaa sawir ka qaada u baahan tahay. Mataqaanaa, meel walba buuq baa ka jira, meel walba buuq baa dhacay, buuq. Gabadhii Adna Dahab ahay si xun baa loo galay. Adna Dahab waa la dhibaateeyey, adna nool ma jirto. Adnahab Nairobi safarkeeda khayr ma ahayn. Faataxada noo mara. Inna lillahi wa raajicuun. Shaydaan baasaa igu tumanaya, shaydaan baasaa i dhexma maraya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Shaydaan baa igu tutumanaya, igu tumanaya, dhodhodhodhodhodhodho. Bal faatixada noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdaalliin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با با با. اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تعفو عنا. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta wararka xooggiisa brito ayaad kala socon doontaan Facebooka iyo YouTube-ka. Hadda 5 daqiiqa kadib program aan diyaariyey oo mucjiso ah yaan Facebooka u tuurayaa oo ku saabsan Somaliland, saddexda jiho ee Somaliland laga weerarayo. Hadda YouTube-kaan ku tuuray, YouTube-ka waa soo geliyey, Facebookana hadda u tuuraya. In 5 minutes aan tuuraya. Horta sida loo weerarayo Somaliland, jihooyinka laga weerarayo, balaayaa u tashatay laantina, balaayaa tashatay. Nimankii dowlado waaweyn baa hambash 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 horta nimanku yuhuud ba horta hoos galaane. Nimanka horta dad bay ka habash habashsiin habashaq habashaq baxays, laakiin daaroodku way qoslaya, waa faraxsiin daaroodka caaw. Daaroodka siyaasadda xoogaa deganaa rabe. Isaaq way qayleen umali, way marqaameen. Waaya iyo tinki maanta inaana war weyn idin hayn. Dhiitinki maanta inaana war weyn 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 idin hayn. Wararka aan maanta idin hayo horta Britain uga hadlayaa, Facebook iyo YouTube-ka uga hadlayaa. Waa program adag adag adag, laakiin waa idin dul maraya, waa idin dul maraya.
Waaya, arrinta Somaliland waa idinkala hadli doonaa, waana soo bubushgareeha mardhow. Shaashada noo garaaca markaad 100,000 gaarsiisaan. Waxa weyn baa soo dhacay. Dad TikToka caan ka ah, Facebooka caan ka ah, social media caan ka ah ayaa qaarkoodna maxkamad ku xukuntay in la soo qabto. In la soo qabto ayay maxkamad maanta xukuntay. Qaarkoodna dembigii lagu eedeeyey ayaa lagu helay. Gabadhii ganacsada adda dahabna Nairobi aa lagu dhibaateeyeeyo, dahab feegaha laga gaday, baasboorka waa laga qaatay. Haddana inaysan hadli karin oo la rakaateeyey oo dad ehelkeeda ah ay rakaateeyeen, la dhibaateeyeen aaminsanahay. Xaaladdu waa adag tahay. Waxa weeye Laascaana shimbiriyo heesaa ka dhacay. Nimankii Daaroodku waa faraxsan yihin, waa loo camiray. Habargiisana xala shir bay yeelatay, shirki wixii ka soo baxaa laydin hayaa. Nimankii Qatar iyo Turki iyo Suudaan iyo Jabuuti iyo ilaahay kuma samadidee adigu Suudaan iyo Turki maxay ahaayeen? Yaa kaloo iga dhiman? Adugu safiiro badan baa tegey Laascaana ka qayb gala, caleemasaarka fadhiya ka qayb galay. Arrimahaasoo dhan baan ka hadlayaa. 100,000 ma la gaarsiiyo shaashadda? Sug aan koob shaahiga dhakabsaday. Sacuudi Carabiya ha oo lacagaas markaas maraysa meesha. Mar hadduu Sacuudi Carabiya timaado, lacag baa la kala cunayaa, ilmahayna dhiiggooda lagu kala ganacsanaya. Ha. Isaaq markaan idin shaqey lahaa, harti Daaroodow, inaa Isaaqa u shaqeeyaa la ii qaatay. Markaan idinka idin shaqey lahaa, Isaaqaan u shaqeeyaa la ii qaatay. Isaaq u shaqeey, Isaaq nima walahi wey. Hadday rabaa yuhuud iska raacaan, ha gaaloobaane. Anima walahi soo maa ana maanaa isdhihi kartaan. Ani maawiyaha digirta si fiican u cunay qabtay, habeenka seexda late early seexda early. Ani saq dhaxaan seexdaa, salaada subaxaan seexdaa. Samaro waa walihii oo shaqeyna, Samaro waa walahi, laakiin Hawiyaha la siraayo. Daaroodku markay dankaa leeyihiin Soomaalinimo, midnimo, qarannimo, dhabaq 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 dhabaq. Waa rag ishayaan igu hoda, waa rag ishayaan, waa rag ishayaan. Soomaalinimada annaga inta unba annaga waxaa nagula kiciyaa kitaabka Qur'aanka kow, Soomaalinimada. Waxaasaa nagula sira annaga mogto iska raacaynaa, waa yaacaynaa. Oday keliya Hawiye dhegeysta idaan hadlayo ma ahan dadkaa shilinka la sii maaha. Oday keliya hadduu kelma yidhaahdo, qofka Hawiyaha, qofka Hiraabka, qofka Habargidirta ah, waxa aan sheegay qaata. Wallahi ba idin sheegi maayo. Qofkii wax garta dee, qof iska doqon lama rabo, laakiin qof kasta oo wax garta maanta, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, ganacsatadu, kelmadda idhaah lagama daba rido. Intaa Hawiyu inay qabyaaladda barteen saas iyo ixtiraama waa ku mahadsan yihiin. Hawiye landhereya landhereya ha annaga noo niiko dakana ma rabno. Annaga maxaa meel kasta dalaqna loo siinaa? Dakana ma rabno, dakana ma rabno. War baa idin hayaa, 100,000 meel gaari mise warkayga waa beriyaan ka dhigtaa Facebooka, YouTubeka la sugaa. Dhab nin xambaarto dadka laynayaa tahay, nadarkiio carruurtiyo duqugiyo aqoon-yahan kaanu diirnaxayno dabargoynayaa tahay. Shaashada 100,000 ma gaarta? Idin warrabe, ana dhubuqdhubuq ma rabe, ani dhubuqdhubuq ma rabe.
Yurub soo Yurub imisaan joogaa?
Wax xoogaa badan.
4 sano iyo bar baan joogaa, soo maaha?
Haa.
Safarkayga ugu horeeya, haddii naf Ilaahay igu daayo, Daahirow, oo aan noolahay, diyaaradda aan Ingiriiska ka fuulo meesha ugu horeysaan kaga degayo waa Cadaado.
Cadaada dalaq.
Waxa ku xigtaa sidaa markaan Cadaado dalaq idhaahdo, Raagaceellaa ku xigtaa.
Raagaceer dalaq. Haye.
Markaa safarkayga ugu horeeya maanta waxaan halkan kasii ballan qaadaya, insha Allah, diyaaradda ugu horeysaan UK ka fuulayo, London ka fuulayo, inaan Cadaada ka dego.
Maasha Allah. Waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta. Waxaan kaa rabaa xidigta Jarmalka waxa lagu sameeye ma aragteen? Kabtaan Ayuub waxa lagu sameeye yaa arkay? Adan Dahab waxa lagu sameeye yaa arkay? Yaa war haya?
Cabdiriyal, haye, soo dhowow.
Afuufaaye.
Daarow, qadka iga hadlaysa horta waa ku salaamaya, saaxiib.
Salaamullah.
Horta waxaan leeyahay hambalyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan madaxweynihii waniga codkii hargabaaga, madaxweynihii iyo dhammaan siyaasiyiintii ummaddii Soomaaliyeed meeshaa tagtay. Run ahaantii waxay noqotay wax aad u qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku
Aad u faraxsantihiin.
Aad baan anagu u faraxsanahay. Yow Daahirow, horta raggu abaal bay isku yeeshaan.
Kow.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga siyaasadda uu joogay waxaan dhisnay maamulka Galmudug oo Qorqor madaxweynaha u yahay iyo Cali Guudlaawe oo annagaa keennay. Maamul ka horreeyeyna ma jirin oo qurux badan. Adinkuna amaalka waa noo gasheenoo maantay waxaa noo aqoonsi noo siiseen Waqooyi Bari.
Waaya.
Marka taa ayadaa waa isku lahayn, waan kala joognaa. Annaga Daarad haddana caawa aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah laba saddex maamul oo awood leh oo miisaaniyad leh oo weliba adag oo ay noqon doonto gogol walba oo Soomaali iskugu timaado iyo shir walba oo khilaafka Soomaaliyeed lagu xalli doono, sidii Garowe 2 iyo Garowe 2, Laasacaano 2 iyo Laasacaano 3 baa imaan doonta, iyo Waqooyi Bari ay gogoldhig u noqon doonto meesha ummadda Soomaaliyeed iskugu imaan doonto.
Waaya.
Waad aragtay Faarax Cabdulqaadir Dawaaraa tegey, boqorkii Daarood baa tegey, ugaaskii Mareexaan baa tegey, oo curadkiya siyaasi walbaa tegey, looma kala maqnayn. Xasan Sheekhna annagu madaxweynaha dal xoreeya hadda waaba taageersanna.
Waaya.
Maamullo kaloo badanna intuu meeshaa fadhiyo saxiixa niyo Farmaajo iyo shalay waxaan ku weynay annaga ahaanteenna dal xoreeyaaba noo ron inuu meesha fadhiyo.
Waaya.
Niyo marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Anugu oday Soomaaliyeed baan u hadlahayaa, madaxweynuhu wax fiican buu qabtay.
Adigu Calaa xaal waa laydin xogaa, waa laydin nikiye, waa laydin sacbi, waa faraxsan tahay, taa waa taa.
Annaga laakiin sida caadiga markii la siiyo caawa WhatsAppka hadda aan ka soo baxay iyo meel walba iyo gogosha qof kastoo caawa Daarooda gowska dambaan ka qoslaynaa.
Haa, caawa idin sheegta maqaayadda.
Garaadada Eglashowna waa salaamaya, garaad waa waa ku salaamaya.
Waayahay.
Cabdidaahir Cali Sow, waan degayaa, wax yar baan usoo fuulay.
Gabadha adna adna qurux ahayd.
Haddaad tagtid Eglanay, haddaad Cadaada tagtid, dadka burburan oo jooga waxay isku caateeyaan inaad ugu abaalguddo isku day oo ku salaamaya.
Maya, aniga quruxda iyo sharafta reer Galmudug baan ka shaqaynaya.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
From now quruxda, sharafta reer Galmudug iyo reer
Ka shaqee, si toosa.
Waaya, Waxaan rabaa dhegeysta, gabadha adna ahayd, adna dahab waa la dhacay, waa la shirqoolay.
Raagaceelle.
Anigu ma hubo, laakiin kiiska waxaa wataa liigu yidhi Qaalid Mulla. Gabadhaa lagu dhibaateeyey, wax kala dhexeeya og yaa war ka haya, wax kala dhexeeya isku haystaan.
Wallahi horta abtiyo, gabadha waa gabar Cali Saleebaana oo dadka maraakiibta Boosaaso iskale ka dhalatay oo la garanayo, waa qof iska ganacsada. Mishinkan horta muddaa loo dhigayay, xatee waxaa ku jira hadda aan maqlayaa Omar Barbar oo heese u qaadayay oo mishinka waday. Khaalid Mulla.
Sawirka waa soo saaran.
Waxaa la yiri dadkoo dhan intay saa u shurshuureen waxa lacag 10,000 ay
Sawirkee?
WhatsAppkaaga.
sheegtay, laakiin $1 milyan wey lacagta laga dhacay. Dahab baa lagu siinayaa, waxsaana lagu dhufanayaa. Haddana hotel baa lagu xiray, baasaboorka sayna u dhaqdhaqaaqin wuxuu sheegin baasaboorkana waa laga haysta, laga qaatay, lacag tira intaa leegna waa laga qaatay. Waxaana lagu cabsiiyeyba haddii aad dowladda Kenya u sheegtid adigaa lagu xirayaa, lacag faalsaana iyo dahab faalsaana gurigaa loo dhigay, sida Fiimo Quj hadda kahor loo galay. Marka wallaahi abtiyow, social media wax Cali Saleebaana u doodaya ma arag. Muddo dheer baa gabadha la jiijiidayey. Marka waa jeclaan lahaa haddaan Nairobi boolisayga amba dad ka caawin lahayd, waa arrin fiican, laakiin gabadhaas lugihina way ka jareen, ganacsigeed Kenya ma aadi karto Nairobi.
Sug aan ku Nicimo Joker waxay soo qortaan ku sug.
Xanta Nicimo Jookara noo sheegtay. Haa.
Naasir Cigahan asagu naag kastoo madax shuble mid kastoo la dhaco dhex la jooga, maxay tahay asaga kaa halkaa arrintiisa?
Nicimo Joker maxay soo qortaa? Aqri.
Naa adno waa la dhacay, Khaalid Mulla wuu ku jiraa dadka dhacay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. War shaashada garaaca.
Wax badan bay soo qortay, waana runteed waxay soo qortay. Kule ani gabadha walaasheeya hadda waxay ii soo qortay ma sheegayo, waan tixgelinaya, gabadha aad u jeclaa wey, laakiin arrintan waa arrin weyn, haddana xor ma aha, saacadan la joogo aysan xor ahaynba.
Base marka caawa inaan ka howlgalno waay.
Waa mahadsantahay.
Qoftaana waa taqaanaa soo maaha?
Daahiro, gabadha badbaado u baahan tahay. Daahiro, gabadha badbaado u baahan tahay.
Qoftaana waa taqaanaa soo maaha?
Xidigta Jarmalka.
Arrintaa daahirkii saaxiibka Nairobi jooga hadday lagu la soo gasho ka waran?
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Xidig Jarmalka qaalida waa la socotaa soo maaha?
May naga dabagey, maxaa ku dhacay?
Waa la tarxiilayaa.
Waa la tarxiilaya, maxkamadda xukunta maanta.
Maxkamadda.
Oo cada.
Ha, maxkamadda Jarmalka ha.
Inna lillahi wa inna
Qof iga dambeeya weydiimaysiin.
May wax qof kaa dambeeya weydiimayna. War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Oo maxay samaysay loo tarxiilayaa? Maxay samaysay?
Soomaaliya isku dirtaa lagu soo eedeeyey.
Dagaalay horisaal iyo dagaallo lagu haystaa.
Dagaalay xagga suuqa.
Akhriyey, waxayna ku baaqday dadka in la dilo afjarmalka
Daahiro, gabadha lawyer fiican malaha miya? Gabadha lawyer fiican malaha miya?
Maya, lawyer adag haddee qabsato Daahiro inuu joogto ma laga yaabaa?
Ma cadaamana lagu hayaa leefay soo gashay waa arrimaha ololeynaysay. Waa wixii lagu qabsaday sarqaan geesdiir. Waata dharka ciidanka intuu soo xirtay qori soo qaato yiri dagaalka geestanka galaya samee. Isagana wixii loo celiyey ma la celiyo horta asaga mase lama celin?
Inna lillahi.
Maya, asaga Faransiisku dhuumanayaa.
Ah, isaga saas uu ugu cararay.
Laakiin afar iyo toban beriyaa loo qabtay, khamiistii ka bilaabanaysay. 14 beri kadib waxaan maqlay haddii uu ku imaawi waayo, isku keeni waayo, Interpolkaa soo qabanayo.
Oo Puntland maa laga soo qabanaa?
Maya, Faransiiska jooga, Faransiiska.
Dowladda waa adag.
Okay, fursada joogaa.
Ha, waayahay, dhextaalka xayeysiinta iyo dhextaalkaan gashanayaa.
De ruuxu marka uu ka tago reerkiisa, uu ka tago oo tolkiisa uu ka dheeraado oo reero kale iska dhaadhiciyo, heese been oo khiyaaliya loo qaado, waa la siyaasadeynayaa, waana la mishimayaa. Marka arrinkaa waa maqlay anigu, niman Nairobi joogaana ii sheegay oo isla Cumar Maxamuuda inuu Oomaar Barbar ka dambeeyey. Khaalid Mullana qolkiisa ayaana wada haysatay, dee wuu isku dabaalinayay. Marka ayaduna waa gabar in adeer waxana ma fahansana, qof iska daacado, qof walbay aragtana aaminto weye. Marka arrimahaas oo dhan iyo caddeyntoodii waa ku hayaa. Marka waxaan rabaa inaa igala shaqayso insha Allah hadduu Alla yidhaahdo arrinkaasna inaan si fiican ah.
Madaxow, Su-aal intuu taleefon ku jiro. Cadno iyadu maahan Cali, Cali maahan miya?
Si wanaagsan.
Cali Saleebaan.
Waa Cali Saleebaan walaal, Cali Saleebaan.
Ah.
Gabar ganacsataa weye. Marka dadka waa gabar dadka Soomaalida jecel oo Soomaalida aad u aaminto oo qalbi fiican waaye. Marka dad reer mataqaanaa oo Maarbarbarkow ka yahay si aan maqlay iyo Khaalid Mullo arrinka mishinkan wax ka og. Iyo gabaray dhahaan Suhuur Puntland oo aad taqaanaan oo ayadana reaction soo bixisa, dadkaas oo dhan baa ka wada dambeeyey. Marka arrinka o dhan waa la socdaa. Iyo gabar dishiisha ama aqaanay Senab Jiji la yidhaahdo, adigu waa iska group. Marka laftirkeyga waa hayaa warkaas. Waana cad yahay.
Omar Barbar Waa maskiin ma.
Waa cad yahay in adeer. Marka insha Allah ayadana oo de tan wuxuu noqonaysaa kolleyba inay mataqaanaa isku badnaata u noqonaysaa. Qofka hadduu iska baxo meelo kale iska fariisto oo dee dadkiisa ka dheeraado, saanoo kale u dambaysa.
Maya, Maxaa cadayna hadda? Khaalid Maduule cadeyn waa lahayaa oo Nimca Jokeraa qortay. Omar Barbar inuu ku jiro see lagu ogaan karaa? Ma cadeyn baa ka haysaa?
Dad badan abaa Anaa Nairobi la hadlay, dad badan baa jooga Nairobi aan asxaab nahay oo weliba Madaxa oo weliba dee aniga Aan ehel nahayo raabtigayaa joogo madaxa, ma garat?
Yaa landheer yaal, shaashadan garaaca bal. Shaashadan kor u qaada, meliga ku tuura bal.
Marka arrimo badan xataa kuwa askaraa jira oo dharcada oo aniga raabtigaya meesha jega. Marka hawshu waa badan tahay, warkuna waa cad yahay, laakiin wixii dambena dee Daahir insha Allah waa iska wareysanaynaa.
Maya, Daahir gudagelaya arrintan haddaa cadeyma.
Maya Telefoon oo ku jira asaa caawd gudagalaye libax baryow. Waa sugaynaa.
Dadkeedii ku dhex jirin oo dadkeeda aan xiriirin oo waxa weeye aan contact lahayn oo dadkaa kale iska dhex fadhido oo dadkaa kale dee waxa weeye iskala joogta, maanta kuwii mashimay la joogta. Marka insha Allah dee tan way aragnimo u noqonaysaa iyada laftirkeeda.
Shoolada ma gediyaa, ma isbedelaa kumida ku dhiig la soo qora.
Ha, gedi gedi gedi.
Shoolada waa gedinaysaa.
Ah.
Daraamo sidax sidax.
Sida gedi.
Shoolada dhan ma gediyaa?
Noo gedi, ku soco.
Aniga horta waxaa jiro waxaana aan uga dhacayaa waxaa kamid ah aniga horta aadna qolkan Daahira isku qabanay.
Haye.
Anigu tim drama iska ahay. Waa iska taqaanan qofku markuu shaqaale yahay loo soo adeego, cuntada loo keeno, waa inuu kariyaa, soo maaha?
Haa.
Si toos.
Ilaa soo
Anigu shaqaalaan ahay, adeeg baa la ii keenay. Adeega maalin baastaan kariyaa, maalin barihiisa iska kariyaa, maalinba cunto aan iska kariyaa.
Haye.
Horta xalay cuntadii inaan cusbo ku daray iyo inaan cusbada ka ilaaway horta waa kala garan waaye. Kow, shaaxi inaan sokor ku daray inaan sokor ku daray waa kala garan waaye.
Niyo horta Adna dhowr maraan aniga qol ka soo furtay oo aan falanqeeyey ayada iyo Hodan. Hodanna waa la hadlay, waxaan ku yidhi aniga cid dagaal laga dhexeeya ma lahan, laakiin cunto la ii keeno un baan karinayay, adeeg shaqaale maadaama iska ahaayo loo soo adeegay.
Haye.
Hadda marka adeegii waxaan kariyaa laasana waana la soo adeegay. Adeegi ma adeeg soora la ii soo gaday, soorna adduunka ugu nibcahay inaan kariyo ma jecli. Bal adeegaan caawa la
Igu soo celi. Maxaa lagu soo maxaa lagu soo gaday?
Foorno.
Adeega la soo adeegay ma baasta loogu talagalay, ma adeeg loogu talagalay soora ma ogi.
Sooy qoftaan maasiidka keentay.
Haa, hadda shakiya igu jiro.
Maya, qoftaan maasiidka joker keentay.
Ani xogta dhan waa haya, xogta dhan waa haya, xogta dhan waa haya.
Aa, qof wax badan og waaye, marka waa inaad wax fahantaan Soomaaliga meesha u dhacay.
Ayaantaa waa seexatay? Maya, ma seexane, guriga iska joognaa.
Waa adkaatay marka Daahir Cali Soona waa joogaa arrinkaas ma aragt kasoo sooy.
Barafkii adduunka noo da'ay, meel kasta waa nalaga xiray, carruurtan guriga ku haysanaa, marka saasaa maanta biis u nahay maahane wax kale ma jiraan. Iskuulaadka ha la furo hortaa, lagu laabto fasaxa ha laga baxo.
Libaax baryow cala salaamaankina public figure ma lahan miya adiga ahayn?
Barafkaan Allah naga dulqaadoo na saar, noo soo duceeyo.
Ilaadeer wallaahi dee anigu waa oo hadlaa.
Tooska ma aragta Snaabka fiiri, no ma fiiri.
Snaabkaa fiirina, haddaan fiirina igaade.
Fiiri. Haye.
Waraa soy soy waxbay afka inoogu jirtay naga aamustay, afka in loo furay rabtaa.
Soo WhatsAppka, WhatsAppka, WhatsAppka. Soo WhatsAppka, WhatsAppka.
Dadka u maleeya inaad seexdo, ma seexane, faatixada noo soo mara, baraf baana haysto inuu Ilaahay naga dulqaado. Heer waxaan gaarnay iskuulaadka in nalaga xiray, aan guri iska haysano, haddana fasalkii weekendiga kusoo galay lagu soo
Maasha Allah.
galay sabtiga xaddi.
Maasha Allah.
Marka barafa lala waxaasan ku dhex soconnaa ka waran.
Walaa Alaska soo xasuusta, walaa Alaska caadi waay.
Ah, marka Ilaahay naga dulqaado.
Jirtaa Wallaahi maasha Allah.
Marka aniga waxa waaye leef iskama soo galo, waqtigan kusoo galaa marka iskuulka ii jiraan aan geeyo kala soo galaa.
Walaa.
Habeenkii idaacadda fiidnimona waa kusoo qaataa markaan seexiyo jawiga ii dego dhac dhac. Marka hadda raadiyo laftiga iga fadhiya, marka ma hadli karo, igu qaat ku soco.
Horta soy soy Dhib ma lahan. Fiiri, Canada iyo maxaan dhahaa Yurub iyo Aasiya iyo Afrikana inay kala waqti yihiin dadka u sheeg, waayo annaga habeenkii markay noo tahay adiga maalinay kuu tahay. Ma ogid.
Haa, dadka waxay ma seexato miya? Haa, ma ogo.
Ma seexata iska kaa leeyihiin. Yaa u sheeg inaan laba adduun ku kala noolnaan laba saacadood.
Hadda labadii duhurnimo ii tahay.
Duuray kuu tahay ka war, annagana waxay noo tahay 2 saaco habeenimay noo tahay hadda.
Haa. Haa, ma ogo. Marka dadka waxay kuleeyihiin seexato, maxaan seexanaa, ma duhura iseexinaysaa?
Waa maya.
Dadaa iga sii dambeeya hadda 4 saaco subaxnimo u tahay, sida ayaan diyaar oo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
5 saac u tahay, 3 hour iga sii dambeysaa.
Soy soy Laakiin soy soy alaabta xidigta Jarmalka lama socotid.
Booska oo kale 2 hour iga sii dambeeyaa, 6 saac waxay maya, 1 hour iga dambeeya, waxay u tahay hadda 7 saac u tahay isagana kowdii duhurnimo.
Waraa duhuray idin tahay ka waran oo habeenkii annagaana dhafrisaane.
Ishaa ka turtulaa.
Nin cimaamad yar baaba igu soo
Seexataan marka idinka ma seexataan? Ana habeenkiina ma dhafree, habeenkii 9 to 8 waa ka dhacaa.
Waraa tii maxkamadda shaashada dabka saara, shaashada dabka saara.
Dadka habeenkii dhafrana miyi, habeenkii waa seexdaa.
1 million ku xira. Arrimo waaweyn baa caawa
Waryaha dad badan oo waxaan arkayay oo TikTok tabaraac ma iska sameeya, ana afkan ka falanaayo ma aamusan kareen.
Sida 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 sida.
Dad baa hadhow intay soo qayliyaan waxay ku leeyihiin anagay nagu dhega hadlaysa jiiska, anagay nagu dhega hadlaysa.
Jiista ku socdo golnimo kuma jirkane.
Cid ay cafisaba ma lahan be.
Qof baa hadhow wuxuu ku leeyahay nin iyo naagba anay igu dhega hadlaysaa lagu leeyahay.
Warkaa laakiin niyo
Ha, anay nagu dhega hadlaysa.
Mucjisaa tahay waa iska aamus walaal aamus.
Maxaa lagaaga dhega hadlaa?
Waxaan waa ka fana ku socodsiidaa.
Hortii bugtii meel ay soo galay. Nin baa horta afar naag buu qabaa, moogta xaasilo waay.
Haye.
Nimanku u faantama, marka wuxuu ku leeyahay anigaa la dheeraan ahay how.
Maxay samaysay?
Ninuu xidigta xidigta iska dhaafee.
Gowsa weynana Gowsa weynana waxba noo sheegi maayo.
Adna ma galnaa adna darteeda ma galnaa, xidigtaas iska dhiga.
Ya Adna kiiskeeda, adna kiiskeeda in adeer.
Asaa naga dabageena asagana xidigtaan ka dabageena.
Niyo waxaa la yidhi doofaar si kastoo loo dhaqo horta ma daahirsamo, waa doofaar.
Kow.
Billaah.
Doofaar haddii la dhaqo daahir ma noqonaa?
Walaa waa adkaat kow. Maya, doofaar ma daahira hadduu durdur iyo dabaal galo weeye. Si toos.
Haa, horta majeerteenkana waa doofaar, weligood daahirsami maayaan.
Yaasmiin Yaas, welcome up.
Waraatiisi annaga noo tumaraac nacla maxstirada hataa ku yaala, maxay taa waxaa nagu dul xabad ridinaysaa? Jiistaa jiista loo waayey.
Haye, waa ka dhac muudaa gala, haye.
Dhiiqaysanaysa.
Anytime kala wareegi kartaa libaaxow. Anytime waa la kartaa jista.
Shiiqo muuska soo bax.
Bismillah. Boqortooyadii bay tataawata xoogaa.
Waraa habeenka maxkamadda waa la dareemayaa, habeenkaa fadhiya waa la dareemayaa maxkamadda dhaqdhaqaaqa leedahay miya?
Gowsa weynoo ka soo bax.
Bal soo qora, bal soo qora.
Waaba naar naarba maxkamadda waaba dhiiqaysaba. Dhegeyso.
Habeenkii jiista maxkamadda joogta dhaqdhaqaaqu leeyahay odagaa.
Horta xidigta arrinkeeda iga dabageeya ee Raaqiyo.
Ma la isku soo talay mase alaabta haafkuu soo xiray?
Fiiri, Libaaxow.
Maxay samaysa?
Xidigta waxay u ololeysay.
Niyow, Xidigta anaka dad muslinaan nahay.
Kow.
Ummadaan oo dhanba qurbaha
Waa war
War Shakira waa tane, soo qabta.
joogtoo dhanba
Shakira waa tane, qoftuu
qaxootiya ku imaadeen.
Qoftuu Shakira soo qabta, suldaanada hoos joogtay.
Warka isiiya. Shakira, soo dhow. Qodobka ku saabsan Soomaalida joogta qurbaha u sheegayaa, waddamada reer galbeedka cunsuriyada ka dilaacday. Haddaa isku dhiibta qabiil aan qabiilkaaga ahayn oo lagugu hela caddayn, alaa duul waa kula kacayaan. Haddaa isku dhiibta da'yar oo lagugu hela caddayn naag weynaad ahayd ama nin weyn ahaa, calaa duul waa lagula kacaa. Horta ogaada, haddana waa bilaabatay qorshahaas, sharciyadna waa ka socotaa, waan leesdaba joogaa. Dadkeenna intaan qabiilo kale isku dhiibno ayaan media ka
May waxaa ugu dartaa, Daahirow, war qofka markuu isdhiibaayo iyo markii la keenayo horta waa different u maraa. Qofka loo dacwoodo waxaa la weydiiyaa oo keliya taariikhyo iyo su'aalo, xilliyada la isbartay, xilliga la dhalay, meeshuu ku dhashay, qabiiladiisa. Waa easy qofka markii loo soo dacwoodo la keenayo. Laakiin qofku markuu wadanka isku dhiibo, sharciyo badan iyo buug waxaa loo keenayaa oo wax kasta ku qoran yihiin. Adoo marka aad tiri waddankaygiiaan ka soo cararay, dhibaataa isoo gaartay, qaxooti aad isku dhiibtay, qabiila qabiilkaada ahayn isku dhiibtay, haddana waan baxayaa, laandheeraan ahay, waddankiiyaan tegaya, qori baan qaadanaya, hala islaaya, hala isdilo, ma soconayso. Qofkii u bareero waa qof ugu talagalay waay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka qurbaha joogow, intaad Soomaaliya aadaan, qorigaad qaadanaysaan, qabiiladana borgaraaminaysaan, iska dhaafa. Maanta $2 aad shaqaysatid ama $2 ee dowladda ku siisa, beri Afrika markaad tagtid cid ku siinaysa ma lahan. Ciddii shalay kuu qoslaysa beri kuuma qoslaysa, wejigay kuu bedelanaya. Marka anigu waxaan ku leeyahay kaarkan caafimaadka aad haysatid oo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay gaaladan kaaga soo qaadan, ha iska beerdaraynin. Xooggaas aad shaqaysatid ama ceebtaas qaadidna ha iska beerdaraynin. Noloshaada raaxa ku jirta, raaxadaada wado. Oday fataala oo qamri kasoo dhergay oo xaar soo cunay, caws kasoo dhergay oo qaad cunayuusa waqtiga kaa lumin. Habar stress ku dhacay oo wadankii joogta ama qurbahan joogto, nin ka daba ooyeyso, stress ku dhacay oo beridii weynaatay oo ayadiiba hadday qubaysatee nasiib leedahayna, yaysan afartaada nambar iyo sakaa haleen. Meeshaan aqli iyo maskaxa lagu joogaa. Maskaxdaada iyo aqligaaga ku soco. Lugtaada meesha dhigaysid ka fiirsid before aada dhigin.
Waayahay, taas waa khudba, dhegeyso.
Intaasaan tale idiin siinayaa.
Shakira, Cadna maxaa ku dhacay?
Bal laga dabageeyey, ana waa ka dhaca Shakiira hadda ka hor ay qabsatay.
Dahab maxaa ku dhacay? Ma u dhammaatay adna dahab bis rajo leedahay?
Shakiira, been haddaa sheegtay, ana waa hadla, waa taqaanaa.
Oo beentaa sheegay, maxkamadda kor taagan tahay. Teeda kale ani maaday dhalay mise sir baad iga haysaa markaad aniga igu dhiga hadlayso?
Maya.
Hadal maahe, futadii afkaba ka hadal banaad kaga qaado.
Anigu Anigu waxa Nairobi ka dhacay oo dhan waa ogahay, waxa waana la socdaa.
Dee haddaad ogtahay Aniga why you asking me?
Taano taano.
Adu ka hadal de haddaad adigu ogtahay.
Hadda ku soco, ku soco, ku soco.
Dee mi hadda adigu ogtahay, adigu ka hadal.
Bahash ani Hadalkaagaa suga.
Ayay ha ii malayn de kuwa loo hanjabay.
Ayay waa ku dhegaysanaynaa, ayay siida hadalkaagaa sugaynaa aniga waalida ii tahay.
Ballanso ayay ballanso. Ayay ballanso. Aniga saad ka tihiin baan ka warkama hayo.
Ayay haddaa ul igu dhufatida xataa waa garguurinayaa aniga.
Ayay macaanay adna Adna iyo waa la dhacay.
Sida intaasna kaftanka waaye. Kow.
Waxaa laga dhacay maaragtay dahab, waxyaala isbedel iyo waxbaa dhacay baasaboorkeedii adduunye. Marka xaaladaas ayay ku sugan tahay. So
Xaaladda iyadoo hotel joogto baa dahabkii laga qaatay, lacag bugna waa loo keena, soo ma?
Qofka biniaadanka ana dee af baa
Amaan dahab laga qaadan, amaan dahab laga qaadan oo dahab buga laga geda iyada sasa umaleha.
Ya.
Dahab buga laga geda umaleha iyada.
Waa runtaa.
Markay kaamiradii la yiriirina hala ii
Haa, way hadashay, waxay afkeeda ka tiri waad maqasheen kulligiin.
Ma maqla aniga.
Anu intaa waxaan ahayn oo waan ogahay in la dhaco, wax laga dhacay waa ogahay. Intaa waxaan ahayn war uma hayo, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay muraadkeeda usoo sakhiro, ay ilmaheeda u nabad noqoto.
Haye.
Marka intaa waxaan ahayn ma ogi.
See loo dhacay marka seesta dahabka ku bixisa noo raaci. Anigu dadkaan ogeynaan ka mid nahay iyo dad ila midna way joogaan.
Nairobi say u bixisay safka dambe looxaan ahaa waxaan ahaa qofkii xagga dambe ka socday oo markay dhiibaysay dahabka baan dhahayay sidaa u dhiib miyaa, marka ma la socday?
Haye. Sida ku maqashaan ka wadaa ilaa qofku markuu fiiri maanta aniga ganacsataan ahay, dahabkan ka ganacsadaa, wadankii aan deganaa oo iigaga furnaa ganacsiga maahane wadan kalaan imid, hotel baan ku soo degay, dahab baa yidhi qof baan kaa gadanayaa, because qofkii dahabkii waddo loo soo maruu leeyahay, soo ma? Midda kale qof dhan oo ganacsiya see loo dhici karaa oo originalka iyo bugta uusa ogeen? Midda kale matoorka oo lacagta sheegaya ama tirinaya warshada ma wadata miya? Dahab $80,000 kaa dhaadhicina heestaas ay ugu fiicnaan lahayd. Haa. Waxaan wax laga soo shaqeeyo waa anaka waa ognahay, ma fahamti?
Kool ba i soo galay, kool ba i soo galay, waxaas ma maqlayn.
Haa. Waxa alxamdulilah Daahirow.
Wallahi waxba ma maqlayn, maxaa tiri?
Maya.
Ayay
Kuminti kudhigla waxay dalbadeen heestii waa kaa dhaadhicinaa, Daahiraa noo sheeday soo qoreen. Fiiri marka ayeeyo Maantay
Waa kaa dhaadhicina. Ayay
Heestaas
Ani waxaan ku hayaa waxaan ku hayaa ayay inayna aadna nahaabad nahayn, beena sheegi, wax walba ay sheegtana run yihiin baan kuu sheegaya bas.
Daahir. Haa.
Warka halkaa ku ilow.
Maasha Allah. Horta anaku tim ganacsana ma nihin, tim oo dukaan ama dahab midna u furana ma nihin.
Wallaahi bilaa talaa adna waa la dhibaateeyey. Wallaahi adna waa la dhibaateeyey. Adna maskiin waay. Adna waa la qiyaamay in la tashtaal rabay.
Habar Shakiro. Shakiro. Ani waxaan
Adna lacagta waa laga dhacay, mana hadli karto. Asalaamu calaykum.
Waxaan la yaabanahay.
Raxma hadal, Raxma hadal.
Raxma muudka ka soo bax, Abtidaar waa ku salaamay.
Kaa qaad saarjuki. Raxma hadal, Raxma yaa waay.
Raxmo gabadhii sabtida hore aan kuu keenay oo sabtiga ninkii wadaadkeedii geeri iyo nololaa dhahda waa keenaa waaye.
Cala sooya saxaabtiisa Sahriyuuke.
Okay. La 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 la. Susuy.
Niyo
Muumin Barre Jimcaale.
Jareer miya, jareer miya Muumin Barre ya Soomaaliyuu ka ahaa.
Ani waxaan la yaabay Susuy markaan ku arkay jareertii adigoo soo socotay, maxay tahay arrintaas?
Waaba midaan la yaabanahay.
Adiga jareer arkaaba.
Hadda Muumin Barre camal yaa.
Waaya Raxma Waaya Raxma Maxamed Cumar oo ah oo u dhalatay qabiilka Xawaadle ee Cali Madaxweyne ee Maxamed Cali, waxa ay iigu timid iyadoo raadinaysa ninkii ay ilmaha u dhashay Muumin Barre Jimcaale oo isku qabiil yihiin. Saad ii sheegtay Muumin waxaa kugu wardambaysay 2002dii, 2022kii. Telefoonka uu markaa isticmaalaya waxay ahayd 05849304, sax miya?
Ah, okay, sax waaye.
Waayahay. Markii aan raadiyey ninkaagii oon daba galay, wuxuu ku xiran yahay waddanka la yidhaha Mozambique.
Haye.
Waddanka la yidhaha Mozambique ayaa lagu xiray.
Haye.
Hal mar, hal mar, saas igu jira, one minute, one minute. Aan kuu soo helo, waxaan ku helayaa faylka, sug hal mar, one minute.
Mozambique ba hadduu gala faa'iido ma laha iyo waddamadaas saa u nibcahay le meelahaas. Qof aan nibcahay xataa ma geeyo, qof aan jeclahay iskaga daayo. Wadamada Afrika ugu nibcay ka mid tahay.
Waayo kuwinsoo
Ah,
lagu dhaha alxamdulilah.
Ma Ilaahay ha kuusoo sahla maayo. Mozambique iyo meeshan kale ee joogi jirta gabadhii shaqaalo ayeeyada ahayd
Aamiin qalbiye.
Alla sooy sooy alxamdulilah haddaan la dhihin wuu dhintay asaa intay saartay ay nin kala guursanin ay iimaankeeda iyo awlaadeeda korsatay ku sugtay intaas.
maxay ahayd?
Waa dayuus wey, isagana waa dayuus hadduusa xirneen waa dayuus.
Alxamdulilah. Waay wallaahi anigu wallaahi dhagaha Dhagahan gacanta ku haystay wadnaha waxaa islaam ugu dhintay ma la dhihi doonaa.
Wallaahi hadduusa xirneen oo ninkaasi uu banaanka uu joogo maarkino Raxmoy, Ilaahayna ku daa iskana fasaq. Haa, faa'iido uu wata ma laha nin nool oo caruurtiisii iyo xaaskiisii haa aana warba ka haynin, xabsina ku jirin, nool shaqaysto hadduu noqdo, kaas waxa waaye waa
Marba inuu nool yahay haddii la sheegay.
Abaay.
xaasidkaaga waaye, waa kuwii aayadda Qur-aanka kusoo degto, waa xaasidin idaa xasada. Ma fahamti? Ninkuma noqonayo wallaahi.
Abaayay kuwa
Iska fur, waaba kaa furmaaba diiniyanba.
Soy soy, qoftan 2 sano ati Daahir ay raadinaysa haddaan u keenay, moogtahay 2 sano waa raadinaya tiri Daahir la ii geeyaan ku haaye.
Inay
Maya, hadduusan xabsi ku jirin ninkaasi, nin shaqaystay magaaladiisa joogana uu yahay, beri masaajidka tag, iska fasaq, xaqa u leedahay. Qof noola naf ku jirtaana reerkiisi iyo ilaan gabadhu dhacaankeediiya dhulka ku socda moogta. Ha abaayo.
Abaarta wallaahi wadaadkayga gacan adag kuma jiriyo oo gacan macnaha la dhahay gacan fudud kuma jiriyo, gacan adag ku jiriyo, sababtoo ah aad buu u naxariis badnaa, carruurtiisana aad buu u jeclaa. Wallaahi ma isdhahaani macnaha wuxuu kaaga maqnaay xaasidnimo iyo oo wuxuu kaaga maqnaa ma isdhahaani oo xumaana, laakiin waxaan isleeyahay
Haddee lacala ee noqoto inuu naag kale meesha ku qaba, carruur u dhashana ka war, adna asaas u raadinaysa uga walwalaysa.
wallaahi alxamdulilaahi Wallaahi qalbigay alxamdulilah, sababtoo ah nololna waa waay, geerina waa waay, labadaba waa ku sabra. Haddaan arko oo ban aan saas ku arka, alxamdulilaahi aad baan waa u mahadsan yahay Allah, alxamdulilah, ilaah baa isoo celiya Allah.
Ma sii Haysan doontaa mase waa iska fasaqi doontaa?
Raxmo. Raxmo. Raxmo, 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 tashwiish tashwiish yaanan kugu furin kowdhe, iska sug abbaay macaanta intay soo cadaanaysa inay xaquun karayso.
Maxaa la iska sugaa? Maya, ma degdegeyno oo horta Horta meesha la sheego horta waa meel xabsi lagu galo.
Haa. Sax.
Waa meel ragga xaniyaha le xaniyaha looga tiro waayo, ma fahamtid?
Raxmoy, nin iyo dacastoona lama waayo buri.
Yaa.
Haa, horta hadduusan xabsi gelin horta meesha waa meel xabsi lagu galo.
Raxmoy, ninkaaga haddaa jecesha uu ku naxariis badnaay, iska sug intay kasoo cadaanayso waxa jira.
Ha degdegin jiiska. Maya, ani warkayga waa sii hordhigta Cali Xirsi oo waxaan iri ninkaas haddaadan la xirin uusan xabsi gelin oo nin banaankiisa jooga ahaa, hadda waa xaasid.
Waa run.
Ilaahay laga baqaa fiican. Qof aad qabtid oo marwadaadii ah oo caruur kuu hayso oo aada soo xiriirin, aada waxba ku siinin, inaad nooshaa inaad dhimato iyadana ku raadinayso, kaa walwalayso, idaacad kastana kaa baafinayso.
Oo reer kalena aad samaysatay Waa xanuun.
Hadda ninkaasi nin ma noqonayo, laakiin nin la xiray oo la dhibaateeyey horta meeshaasi meel horta ninkii xaniyaha la xataa xaniyaha looga qabto waaye, waa meel xun waa meeshaas, badanaana xabsigay galaan.
Waa run.
Laakiin ninka ninaan xabsi ku jirin hadduu yahay, gabadhina lugoosiiyey, iyadana ka walwalaysay, haddee ninkaas inay sii haysato anigoo uma qabo.
Waa arkee. Raxmoy, meeshuu degan yahay abaayo?
Iska fur eedada ama adeerka waxay dhaleen, iska guurso, wax kuu dhaama ma lahan.
Astaqfirullah. Raxmo, intuu joogaa ninka?
Abaay Raaqiya abaay, wuxuu baxay no 2022-dii uu baxay, laakiin ma isdhahani ani haddouba uu nool yahay ba maaragta oo maxaana
May intuu aada abaayo, wadan kuu tege?
Mid baa hadda wuxuu ii soo qoray ninka wuu xirnaayuu ii soo qoray ee gabadha qalbada ha ka jabin.
Macnaha
Galbada Gabadha ayadaaba faraxsanba maanta.
Abaayo.
Maxaa qalbada waa hore tagtay, 2 sanay raadinayso bilaa qalbadaheeda, habeenkii oo dhan soo jeeda asagay ka fakarayso, subaxiina ilmo canjeero u dubaysa.
2 sano sheegaysid 3 sano dhe sanadka.
Ma qalbadaa fiyo? 3 sanaysa habeen dhan seexan.
Haa wala
Sheegaysa ma hadduu ku soo wacaya taleefanka xataa waa u darnaan jiray.
Raxmo.
Ilaa hadda simkaarka waa haysaa, ma bedelin nambarkii sooma?
Soy iyadoo ka sheekeynaysa beejkeeda
Lambarka hataa ama mar walba.
Haa, nambarkii xataa maysa bedelin.
qisada ku jira abaayo, iyadoo ka sheekeynaysa wallahi beejkeeda xanuuna ku jiraa, habeen iyo maalin indhaha ceel ay noqdeenay tiri inaa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Sahro abaayo Sahro intuu jiraa no intuu jiraa wadankee?
hurdaayo kalama garanayo abaayo. Abti Daahira hadda soo helo waa arkeynaa meeshu ku jiro.
Ilaahu u soo saar.
Niyow ninka ragga ninka ragga hal midaa lagu doortaa.
Haa, sabtiga sabtiga horaa u keenay Sabtigaana u qabtee.
Ninka ragga hal midaa lagu doortaa.
Soo
Ninka waxaa lagu doortaa nin diin iyo akhlaaq leh oo gabsaarta markay kaa dhacdo gabsaarta kuu hubinayo kow.
Haye. Maasha Allah, sax.
Nin afkiisa iyo adinkiisaba aa ka nabadgelay sidaana ku caayeeninoo wax xun kuu quurin, hadal wanaagsan maahane. Rag waxaa jiro sidii dumarka intay dirac soo xirtaanoo dumarka la ficiltamo, la caytamo, nayaa Markay hadlayaan waxaa u malaysaa kaniis baad u malaysaaba, nayaa, sida dumarkii jilayaan.
Oo ka maseera.
Laakiin ninku ma ahan inuu gacan furan yahay ama gacan adag yahay. Adaa nin naag wax ka nin wax siin waaya naag baa ka qaaday, ma fahanta? Nin kastoo gacan adag naag buu u gacan furan yahay. Marka waa laga keensadaa gacan furidda.
Habeenkii loo kala kiciyaa.
Soy soy.
Aday kugu xiran tahay mo qaabka uga qaadan lahayd. Nin kastuu gacan adag yahay.
Soy soy. Soy soy.
Haa, laakiin hadda curadkoo kale yaa lacag ka qaadi karo?
May curadka maanta ayaa umaleeyaa markuu markuu hadlo soy soy markuu
Islaan waxaa ka qaadi karta sheex intay usoo kariso yaa saliga u dhigto aa ka qaadi karto foox u shide.
Markuu hadlo leh alla curadku waa gacan adag yahay. Markuu hadlo leen u maleeyaa inuu curadka yahay, inta kale ayaan le u maleeyaa sawirka ayaana u saaran.
Hadda booskoo kale naagta hesho, hadda ninay hesho waa gacan furan yahay.
Ee adaa qaadatay kaas.
Gabdhaha madaxuu saartaa.
Adi booska markuu naagaha la sheekaysto ku taagtaa.
Sharaf. Hadda fiiri odagaan hadda.
Ya Shiiqa waa dhumaysoya.
Waa masare.
Ani maxaan ku yidhi? Shiiqa waxba ma ogola, ma ku dhihina curad. Hadda odayga kombyuutar buu ku maqnaa jiista hadalkeeda ku socda.
Shiiqa Shiiqa adiga wax kuma ogolo, shiiq wax kuma ogolo. Maxkamadda yaa qaawi karo taagan yahay.
Waa ninkii yiri, waa ninkee, waa ninka maxkamadda qaawin kara.
Soy soy fiiri. Soy soy.
Haa, wax dhan ima ogola mo.
Waxaa fiican hal bil maaragtay barnaamijka oo bachelor la dhaha markin oo bachelorka oo niman badan la ballaminayo in laguu ballamiyo aa nimanka kala doordooratid oday dhiigkarkaa si fiican ugu kacay marka.
Aniga kale hadda Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha haddii caawa la guursado reerkooda dhaqan kara waa aniga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naag haddaa aragtid suuro suuroonayso iska ilow, naag ma ahan.
May barnaamij
Ee adiga marka Daahir guur kuma ogole maxaa tale?
Daaqada marka albaabka ka baxda ayadana daaqaday ka baxdaa.
Ee daahirkiya guur ku ogolena maxaan subinaa?
Hadday rabto waxbaa jira kaa qarsanaysa ku mashquule, ma fahanti?
Haye, adi maxaa uga fiican tahay marka noo sheeg kuwaas?
Wali waxaan uga fiicanahay naag karti lahaan ahay.
Soy soy.
Haa, waa karti baan leeyahay.
Waa laga kobiyeyna sug meelaa kusoo xiraynaa.
Haye haye mudan.
Mozambique xadka lagu qabtay magaalo la yidhaahdo Tunduru maa la dhahaa Tunduru. Sug, aan ku sheeg magaceeda. Wuxuu ku xiran yahay xabsiga.
Adinka soy soy ma taqaanin, soy soy daraamada way karkarinaysaa.
Daaro, daaro, tanduma la tanduma, tanduma, tanduma dheh.
Maanta ma aha.
Maya.
Xuduudda lagu yaqaano tanduma waa.
Wuxuu ku xiran yahay arrest and detained in Tunduru district, Ruvuma region. Wuxuu ku xiran yahay Tunduru district.
Tuturu.
Ha.
Karnaa.
Immigration border wax leedaa haysta, ma fahamti?
Okay.
Marka meeshaas qofka gala kama soo laabtaba. Qofka hadduu halkaas galo rajo lagama qababa, sharci darro ku galay.
Lawyer ma loo qaban kara maya?
May wax weyn maa daaro, 2 sano beeraha ku falanaya, 2 sano.
Ya.
2 sano beeraha lagu falaa, 2 sano kadib xor noqonaya. Sharcigaas u yaalla meeshaas.
Taariikhda laga xiray ma ku jirta abtiyow uu meesha galay?
Waxoo dhan riboortka kugu soo diray, akhri.
Okay.
Marka Raxmo, faatixadan ku maraynaa, Ilaahay kuu sahal ninkaaga, laakiin wuxuu u baahan yahay ninkaasi waqti badan in la geliyo u baahan yahay, ama qof ehelkiisa inuu baxo oo sharci leh uu tago, uu magaaladaas tago, uu xuduud tago, ama wasaaradda arrimaha dibadda in lala xiriiro.
Isaga waaba la cunayaaba. Qof sharci la haddaa galaanba ama familkiisaba waa lala kacayaa.
Waxaa laga yaabaa marka Gabar ninkeeda dhibka intaa la eg haysto oo god ku jiro ay waxay leedahay kaas ninkuu noqo maa iska fur ay leedahay. Ilaah baa ilaahna waale.
Ee ayadaa nin la'aane.
Ninkii qoftu waaba qof horar ah.
Fiiri, caawa haddii la yidhaahdo jiista nin ku darna ma yeela, ma ogolaa. Wuxuu leeyahay ninka laandheeraa maxkamadda qaawin kara waa ninkee.
Maya, laakiin maxaa u tiri iska fur? Maxaa u dhehay? Qofku waaba qof dhiban ba, asaa dhiban ba xirine.
Hadda dhegeysahe, hadda dhegeyso.
Laakiin saas maysan dhihin, waxay dhahdaa hadduu uu naa qabo, hadduu xiran yahay ha furin, hadduu laakiin naa guursaday.
Ma ninkaanay kula tahay adiga? Ninkaan may kula tahay inuu oo nin ilmihiisa xaaskiis moogahay? Ninkaan meeshaas wiil badan mursadaa ku maqan iyo Habargidir iyo qofka meeshaas tago lama helaba.
Meeshaas qof taga horta lama helo, waa meel xun. Waa nabcaha.
Lama helo. Ah, laakiin wuu xiran yahay, laakiin wuu ku baaba'aa. Sidoo kale Harar gabadha nooga xiran, Harar magaalo la yidhaahdo oo Zambia, gabadh baasaboorkeeda wataa nooga xiran Harar.
Ilaahu ka soo fur, ilaahu rabbi raxmaan.
Ani marka meesha ma joogo, ma tii karo, maxaa sameeyaa marka? Ifaansiye.
Qof ehelkiisoo baasaboor la inuu tago le waayno.
Waryaa odayga muxuu leeyahay gabadha?
Odayga markuu yeeshay ha jiimuu bilaaba miya? Guriga maa ku yaala, Daahiro? Berahi maa guriga ku yaala lagu la qaadqaadahay?
War ani waxaan ku dhahay sanadka cusub ee ii dhashay anaga waxaa soo baxa saasa aan soo baxaan ku dhahay.
Maasha Allah.
Hadaayo walaal maaji wuxuu yidhi reeraya.
Kista waxaan rabaa inaan ku dhiibo aad dhacdo hore ka dhacdo.
Wallaahi aniga rag ii soo saar oo muruq igula tartami karo anoo naaga oo dumar ah.
Horta wadhiigley markaad joogto waxaa la ii sheegay, hooyadaa ii sheegtay wiilashaa la fiirtami jirtay.
Weligay in layga soo dacwoodo maahane, aniga qofna kama soo dacwoon noloshayda.
Magaca Wardhiigley laga aqoon jirna waa la isoo sheegay.
Xabriiro, lacala Soyso iyo Gurceel hadday isguursadaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Way nacabtahay wallaahi, wallahi way nacabtay inaa jeceshaa u malayn jira waraaqiyo.
Waayahay.
Nimanka fiicnaayaa la qaadanaysaa, nimanka xuna igu soo aadinaysaan miya? Inkaaraa qabtaan.
Raxmo, warqadda saa kuu soo qado qaado. Dowladda Soomaaliya horta wasaaradda arrimaha dibadda waa ay kula raadisaa ninkaagi.
Midaa waxay soo qortay foos madow. Horta Asad suu noqday ducadii aa u furtay 21 berina waa u qabat. Asadoo maa hadashid kaamiradana fura maami. Wiilkayguu ku facaya ciidida.
Garaad, listen to me. Way isoo istaajisay, waxay ii dad istaag, lugta kor qaad, lugta.
Alla alla alla, Muna, naasaha saa u qaba hal mar keliya na Muna, saa u qaba, baby.
Garaad, ana wixii rabtid aa sameyn, aad maxaa ma samey kartid.
Ya.
Ya.
Muna, macaysi baby, macaysi horta, macaysi baby. Soo dhawey bal, soo dhawey afkaaga, soo dhawey Muna, soo dhawey. Sug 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 Muna, soo dhawey, soo dhawey Muna.
Xoog miyaa shumskiyaaba?
Baby, soo dhawey, soo ilaa naasaan kaa jaqay baby, okay. Muna, dhegeysa hadda, way maqlaysaa Munay? Munay, waxaan soo anu meliyey mise cid kale ale Munay? Ya.
Shaashad garaaca.
Muna, caawa taariikh meesha ma ka dhignaa mise kama dhigna, Muna?
التاريخ aad wixii rabtid ma samaynaysa, ana xataa sameynata.
De okay Muna, anaa samaynay.
Garaad, suka cabitaan aa soo shubanaa.
Soo shuba cabitaan. Shaashadda waxaad gaadhsiisaan 50,000 iyo gaadhsi 15,000 baa idiin dhimay shaashadda shantiina kunow gaadhsiiya. Waa haddaad tiim garaadka Sol ka mid tahay iyo haddaadan ka mid ahayn.
Fiirsana, maxaa ana akoonkenka akoonkee weynka maku jiro xataa 5,000, maxaa sheegaysaa? Bismillaahi raxmaan.
Oo adiga Muna, aniga 5,200 baa wallahi daawanaysa Muna.
Because ana akoonkee weynka maku jiri mogta, akoonkee yariiska ku jira shukr.
Alla Muna, naasahaaga markaan jaqay.
Maxaa waay 5,000 aan la yaabsanay?
Muna. Muna
Dadka siika aday, dadka siika jeceshaa miyaa niyo?
Muna, may maqlaysaa?
Niyo, waxaa ku sheegaa.
Ah, horta Muna, su'aal baa ku weydiinaya, horta Muna su'aal.
Listen to me.
Okay, Muna su'aal. Muna su'aal.
Stupid fooqa stupid, dumarka caasa canasaa caasa canas maxaa u caasa? Waay canas u caasa.
Anasku muxuu ahaatay? Maba aqaani maya dee Muna.
Naya canas waa u caasa.
Anasku muxuu ahaa?
Wiilkiisana maada caadinaysa maxaa?
Muna, su'aal adiga, Muna, adiga iyo Firdhi, Muna, su'aal baa ku weydiinaya. Muna, adiga iyo Firdhiya iyo fita weyn.
Yaa.
Adiga iyo Firdhiya iyo fita weyn, Munay.
Firdi maxaa waa ii fasir?
Firdhiye waa naag miyaa Khalifa tuu weeye. So Firdhiye iyo adiga iyo fita weyn, Munay.
Gaalniyo isoo qole committee firdi.
Warba Firdhiye u qora Munay, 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 adiga iyo Firdhiye yaa fita weyn, Munay.
Aniya ani firdi. Firdi maxaa waa? Dool miyaa? Xeebaan miyaa?
Muna, adiga iyo Firdhiye yaa adiga iyo Firdhiye yaa fita weyn.
Firdi isoo qole maxaa waa firdi? Ha maantan firdi firdi firdi.
Futada Muna, futada
Firdi alkuuso isbalaqiyo imaqal imaqal waraya garaad soo noqo soo noqo adi soo noqo soo noqo adi gardigaan gardihaan ii sheegaysa maxaa? Xeebaan miyaa? Bani aadan miyaa? Maxaa waa?
Kontonkii kun 3,000 baa idiga dhigay tiim Garadsol. Adiga iyo Firdhiye iyo fita weyn baa kudhi Muna, su-aasha iga jawaab.
Ee firdihaan maxaa ma fahmaysaa?
Firdhiye waa qof khaniisa oo Laascaanood ku nool oo ee dhalaya oo hooyadii wasa. Firdhiyaha la sheegayo hooyadii buu wasa. Adi hooyadaa weligaa ma usigeysi?
Yaa.
Hooyadaa weligaa ma usigeysi?
Habartee.
Haa.
Dee u Abartee ma waashati?
Ninkii ugu horreeya oo Soomaali hooyadii u sigay Firdhiyo ahaa.
Firtiyaa la tahaa miya?
Adiga no Munay, de wax kalaa rabtaa de Munay.
Hee, ma kasahay firti, ani ma aqaani niyo. Luqa ana kasaa ii sheeg, luqa ana kasana ii sheeg niyo, wax ani kasaa ii sheeg niyo. Firti maxaa firtihaan ma fahmin.
Firdhiye waa khaniis gabdhaha reer Laascaanood ee Dhulbaanta kiray, Dhulbaanta
Adiga sharmataa khaniisaa shukaansada, maxaa firtihaan sheegaysaa niyo?
Firdhiye waa shukaansaday, laakiin jikada ka wasa. Ma muna dhegeyso, Muna, habeen jaran jaraan kula fulay ma xasuustaa? Jaran jaraan ma xasuustaa, Munay?
Janjaratana janjaratana ii dili.
Munay, habeenkan jaran jarada kula fuulayay.
Mi wacdi muxaadaraad mi sameynaysaa? Janjarad munaa wasi, janjara wasi, janjara wasi, janjarad waa ku sheegaysa iyo wasta khalaas, janjarada kabooti wax kala ii sheeg niyo.
Okay,
Janjaraa ku
okay, Muna. Okay, Muna, dhegeyso. Firdhiye habeenkan jaranjarada aftada kaa dhirbaaxayay laba erey bay uti, ma xasuustaa? Jaranjarada inaga kaxeeyo kijada ina gee baa igu tiri.
Yani fanti firti ma aqaan yani janjarada.
Naa Firdhiye ma maqasha? Firdhiye, Firdhiye futa weyn ma maqasha?
Niyo kacsa ya firti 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 sheegaysa ma fahmisani aniga kacsi firti haa kuwaso firtiyahana iyo waddanka firtiha damaar camal kuwaso firtihaana Soomaali firtihaan ma fahmooy niyo. Wax ma sheeg luqada ana kasaa ii sheeg. Firtihaana dameer miyaa firti ma dameer camal ma kuwasaane maxaa kaasi niyo iyo wasaan kacsa yahay firtihaan ii sheegaysa garaad walaa kacsa yahay niyo. Life ii dimasa shiisha ma cabi kana kacsi ii bixi niyo. Hadda ii sii kee niyo, ii sii gee.
Waa kuu sigaya soo maaha?
Haa.
Okay, lugaha saadha haddaba waa kuu sigeynaya saadhe.
Hay waa dahay.
Dheentay horta dheh saadhe lugaha.
Wallah waa
No, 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 aan arko indhaha ku arko saadhe.
Jikadaas oo kale ana had fii waa soo kacay jikadaas oo kale, jikada mataqaantid miya? Jikadaas oo kale
May waa oga lugahaaga saadhe, lugaha kala qaad naa, lugaha kala qaada kuu sigaya na.
Hay waa qaadi, wallahi waa qaadi.
Okay, farta isgeli, farta isgeli.
Farta iskeliya, bismillah, farta maxaa isku gelinani?
Okay, halkaa intaa ka bilowdo saa u wado naasahaaga ku wado, farta isgeli.
Inta.
Haa, ka bilow, farta isgeli, kabacdi waa kuu siigeynaya. Wallahi caawa taas baa kuu siigeynaya, ummadoo aragtaa kuu siigeynaya.
Wallahi Niyo ani farta masgeli kari because siiga ma aqaani waxa la tahay farta ani ma geli kari gusbisa iyo kala mogtahay.
Oo habeenkii aan foorarka kugu waseeyey markaan kaa dhamaystay farta kuma gelin miya? Ku dhaaraya farta ku gelin, car ku dhaaro, car ku dhaaro, farta ku gelin, car ku dhaaro.
حبيب قلبي، حبيب قلبي.
Naa inaana fartaa ku gelin, ku dhaaro.
فير فير حبيبي تام فانتي.
Waa raaxaystaa miya? Okay, Muna, may maqlaysaa?
يا حبيبي.
I love you, baby.
هاي maxaa saar 5000 la fiirsanaya ataa maxaa waa siiga her siiga miya?
Wallahi 3000 baa fiirsanay, magaca Ilaahay. Team Garaadka Solo waa mahadsan, 50,000 maclu ay gaadhsiiyeen. Shaashada 100,000 iga dhiga. Team Garaadka Solo shaashada 100,000 ka dhiga. Laana dhegeysa baby. Baby, kusoo fadhiisaan mar. Hay baby. Hay, gacanta saadhe baby, gacmahaaga saadhe, gacmahaaga hortay tus. Saadhe gacmahaaga saadhe, saadhe anoo arka. Saadhe baby, okay, saadhe gacmaha. Leh. Ay samee baby. Garaado baby. Ha saa ilaa hoosta ilaa naasa marmakaas aamini karaa.
Hay naaska ma taabi kari because lifeka ii xiraa mogtahay. Sug hay okay wallahi lifeka ii xira dama sideed maahan fiir. Hay.
Aniga fiiri maaha hadal macaan adigoo halka ka bilaabay garaado
Jaakada soo gashata maxaa waa hadan?
Okay, jaakadii waa bixiyey, waaba kaaba. Aye, maxaa kale ood?
Niyo isqaabi, ana xataa waa isqaabinaa.
Maya, qaawiska aniga nin ragaana waa layga xidhayaa TikTok, anaa oge weliba 2 bilood.
Ana xataa waa lii xiraa, maxaa?
Adiga naag baa tahay, 7 cash aad isqaawinba saa keliya aan kuleeyahay samaysaas. Beebe Firdhiyo waa khaniis, beebe adaa iga badan intaa idhe.
Xabiibi karaad, xabiibi iwas ii garaac hay.
Wade wade wad.
Hay, waa kasahe, waa wadahe.
Eeg, xabiibi Garaad, Firdhiye waa khaniis fito weyn, anaa ka fito weyn, aniga garaac intaa idhe.
Khaniis ftuya, khaniis ayaad miya?
Maya, Firdhiye, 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 waxaan kala hadlay ka hadal muna.
Al firtihaan an waa yaabsana firtihaan.
Firdhiye waa khaniis.
Waa yaabsana.
Waa ninka ugu horreeya walaashii wasay weeye. Eeg.
Nina waa yacaana samiya, maxaa kaasi? Garaad xabiibi, kaad naaska ii daawo.
Haye, Firdhiye waa khaniis iigu dar.
Firti waa khaniis, hay.
Eeg, Firdhiye, beebe Garaad, Firdhi ilaa hoosta, Firdhiye waa khaniis ii wad, intaasaan rabaa, muna.
Firtihaan ma fahmina. Firti yaqa ii fisara yaqa yaal kamidi hay firtida kaali was garaado kaali was ii garaac waa kasaani firtihaan ii wadid maanta ma cusuban tah ma oy aniniyo hay.
Maya, waxaa tahay Firdhiye dheh, hal mar Firdhiye dheh.
Ya.
Firdhiye dheh, Firdhiye.
Firdhiye, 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 hay.
Ah, okay, beeb eeg gacmasa, beebe Garaado, Firdhiye waa khaniis, waxa mooso, beebe igu garaac, intaa dheh, halkaa ka soo bilow.
Firti khaniis miyaa us waa yaabsana.
Waa khaniis intaa ii dheh, muna, no, no, muna. Fartuun Balbalaarka waxay ii soo qoraysaa, Garaado, qoftan ummadda iyo kugu dirin. Waxaana ma dhihi karto dhe, adiga Firdhiye ma ka baqaysaa?
Ani firtihaan ii wadid wallahi ma fahamsan, laakiinse okay.
Aniga dartay waxaa okay.
Ma cusban tahay ma ogi firtihaan.
Okay, aniga
Firtiha ii jooti aniyo wax kaleta ii sheeg, firtiha ii wasi, firtiha ii garaac, firtiha ii fara ii diiniya ma kasaa firtihaan ani ii macnaha tikanada ii firti ii soo celin maanta.
Okay, anaa ku macnaynaya.
Hay macnaha firtihaan yaaba miicaan.
Fuaad Meeka ma taqaanaa?
Ya.
Fuaad Meeka ma taqaanaa?
Figa makeup.
Fuaad Makeup, Fuaad Makeup.
Niyo saaxiibtee waay acaanin.
Ah, ma caayi, ma taqaanaa baan kura kuu macnay, ii macnay.
Haa, waa Samsam, Samsam waa la dhahaa.
Samsam, okay, Samsam, okay,
Maxay ii keentay? Faad ma la dhahaa, Samsam aa la dhahaa, Samsam, Samsam mataqaanta Faadka sheegaysaa ma fahmoy Samsam.
Okay.
Niyo maxaa waay Faadka sheegaysaa? Faad
Okay. Samsam ma taqaanaa Samsam?
Ah, Samsam ma aqaanaha.
Okay, Firdhiye waa Samsam weeye. Hal mar waxaad tirahdaa, beebi Garaado, Firdhiye waa khaniis, adaa ka gusmacaan ilaa halka ilaa naasahaaga, intaa ii dheh bes.
Niyo waa ebtalan tahay, ada khaniis miyaa? Ada fiir, Samsam ma joogta hataa. Samsam maxaa ka rabtaa, ma ii sheeg kartaa?
Aniga Samsam ma haystee, Firdhiye ka hadal, muna.
Ada khaniis miyaa? Adaa kusii geesta, ada iiwa soo saa. Maxaa sheegaysaa ad fardi fardi adi fardi iiwa sooyaa miyaa? Ad wala ada iiwa soo saa, maxaa kaa sii ad?
Okay, waxaad tiraa, baby, baby, maqlaysaa?
Haye.
Baby, naasahaaga markaan jaqo ma aragtaa?
Haye.
Firdhiye, Firdhiye iyo naasaha way isleeyihin. Firdhiye naasaha laga jaqaa, adii naasaha makaa jaqaa, baby?
Ani firtihaan wallahi xasaasiya ka qaba firtihaan. Niyo firtiha jooji. Ani firtihaan igu socda ii jooji niyo.
Firdhiye waa khaniis, ah, khaniis wey la waso, oftada laga waso weeye.
Ima khalata, listen to me. Warki tintin xaaladda tintin waa ima khalad. Adi khaniiska sheegaysa, ani khaniisaa soo wasi, lisbiyaa soo wasi, nin caadi waa soo wasi. Zamsam waa naag, khaniis ma ahan, mafahanti? Naag waay, mafahanti? Naag si dumar ani ahay, Samsam hadda waa dumar. Khaniiska sheegaysiina maxaa waaye? Mafahamsan ani, mafahanti? Samsam khaniis ma aha, waa dumar. Si ani dumar ahay, Iyada had waa dumar, mafahanti? Listen to me.
Okay, kijadan hadda xagee dhex kijada dhex fadhida miyaa?
Ah, Samsam, faraha ka qaad, afkaa ka leexi.
Okay, su-aal baan weydiinayaa: kijada dhex fadhida ma tii habeenka aan
Dumar basaa caasaa markii qaalku dumar basaa soo caasaa, mar ani yacaay, mar dad kaleeta caay. Waraya dumarka caanaysaa isdeeniyo dey 2026-taa galni, kolmay caaqileysaa, kolmay akhliyeysanaysa, akhli sanbac, akhli damaan.
Muna dhilaa tahay, lawasaata naanta muna naga qaxabada qaxabada ku Allah urasata munay dhilaa tahay.
Ani imaqal, ani imaqal, listen to me.
Laa laa muna, laa muna, muna.
Ani imaqal.
Muna. Laa muna.
Ani
Adiga iyo dhilada dhulba adiga laa muna dhegeyso.
Ota, listen to me, imaqal.
Laa tu laa loo dhilaa dhilo tu.
Ah, cantufka kaal siilka.
Laa dhiladaas ku yaal laa
Ani imaqal, imaqal, imaqal. Hota adi hota fiiri, ani sharmuuta maka ahay, gaxba ahay, waliu dalgali siilka inta guska liigari iyo lagu kalacay. Waliu
Okay, check. Okay, check. Okay, check, check.
Hay, laafka lagu xeliniyo, laafka lagu.
Deme check, check, check. Afka laga, afka laga, check, check. Na Allah dhilo yahay, dhilo dhashay uraysaa qubaysan.
Wallahi.
Dhilaa tahay, uraysaa aan qubaysan qaxaabada. Ma maqlaysa munay taadaa isku kaytiraya firdhiyo oo khaniis aad ka dhadhacaysa haddaa kuleeya firdhiyo iyo adigaba isku adigana jarjaraan kugu wasay, firdhiyana diyaarad dhexdeeda ku dhex was isku mid
Maanta firti firti iwata inti khaniis miya firtihaan
Firdhiyo waa khaniis wey la waso.
Okay, imaqal, ani jawaaba ku haaya. Okay, ani adi inta ii wasalatay Samson, intii wasta ii raaxeysis lisbiya noqta ii fiican tahay, fahanti? Samsam intii silka ii leefta ii fiican tahay, ii fareesa ii fiican tahay, inti adi ii wasalatay guska ii kala tahay, ma fahanti? Listen to me. Samsam maaragti intii ii wasto, ii raaxeyso, ii siigeeso.
Naa dhilaa tahay, la waso, uraysaa aan qubaysan.
Samsam maarkina.
Macalla.
Maxaa ahay kii kaleenta firq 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 mi ahay? Ma khaniisnima ii wati miya maanta? Firq ana khaniis ma ahay, ii sheeg. Ani silka muqdishina wallahi waa ku aadi lahaa kida waa lii xilaa. Ani fiiri, nin miihi ani naaka.
Naa nin baa tahay naag iska dhigay, nin baa tahay naag iska dhigay, khaniisada uraysaa ma qubaysatid macal waa uraysaa uf muna uraysaa muna urayso.
Ada walaala naag waxaa kusoo wasti.
Muna uraysaa lagu dhahaa, muna urayso, ma qubaysatid, waa uraysaa munay.
Imaqal.
Adiga iyo firdhiya waa uraysaa, labadiina waa uraysaa. Firdhiya uraya tu.
Listen to me. Imaqal horta xaaladintin waa imaqal. Ani waxay iroon tahay intii Samsam ii wasto ii raxeys, intii adi ii raxeys.
Dhilaa tahay, naasa xun, naasa.
Khaniisa ii wadi miya?
Dhilaa tahay, uraysaa aan qubaysan, ma qubaysid, waa uraysaa muna, uraysaa la dhahaa muna ay urtaada, siilkaaga, futadaada, afkaagu intaba u uraya. Dhilayahay naasaha balaqsan, naasaagaad iibinaysaa, jidhkaagaad iibinaysaa, jidhkaagaad ganacsanaysaa. Firdhiya
Listen to me. Ani gusaa beeciya gus imaqal. Listen to me. Ani imaqal, siikee ma biici, gusaa beecista.
Anaa free kugu wasay. Anaa free kugu wasay. Free.
Ku badana.
Free.
Listen to me hada, listen to me.
Dhilaya dhila tu.
Ani imaqal, imaqal.
Ma qubaysid, ma qubaysatid, waa uraysaa.
Maanta khaniisa igu
Waa uraysaa, uraysaa tahay nacallah dhilaa tahay ku yaali uraysaa, siil uraya la wareegaysaa.
Ani
Siil uraya la wareegaysa naayaa, siil uraya la wareegaysa, siilkaagu wuu urayaa. Firdhiya iyo adigu waa firdhiyana fitadiisa uraysa, adna siilkaaga uraya.
Iyo qabaadka iyo hawarta iyo walaadka iyo ayaayta iyo wacadka kuwasa waxana ahayd adi khaniisnimo khaniisa.
Waad i jecel tahay, habar xunoy jecel baa tahay, naasiibaa ku dhacay waa
Maanta firti firti iyo wuxuusa.
Firdhiye, firdhiya kuwasa, firdhiya fita weyn iyo adig.
Khaniisiyo.
Dhilaa tahay muna Lagu dhahaa siilkaagu wuu urayaa, futadaadu wuu urayaa. Firdhiye iyo adigaba isku meel. Firdhiye, Firdhiya kaa futo weyn, Firdhiya kaa futo weyn, naya.
Firdhiyaha.
Firdhiya kaa futo weyn.
Listen to me.
Dhilo, dhilo.
Horta dilaada horta fiir, ani dilnimanta ma arkino, waa lii khuuraa sharmoota intii ahay siilaa qabaa, waa lii u dalkan, Ilaahay iigu dalkan intii sharmoota ahay, Ilaahay igu dalkan.
Okay, chak, Okay, chak, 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 chak.
Afar khaniis iyo fadiisa raafka dhii xera waya baastir waa Wallahi waa ku bixinaa.
Chak. Naalaa dhilo, naalaa dhilo. Naa waa uraysaa, dhilo uraysa aan qubaysan baa tahay.
Listen to me. Listen to me.
Naa ma qubaysatid. Firdhiya, naa Firdhiya kaa futo weyn, Firdhiya kaa futo weyn, Firdhiya kaa futo weyn, naya. Firdhiya baa kaa futo weyn.
Abi dadka
Naa waad uraysaa, qubayso. Dhilo, dhilo waa tahay, ma qubaysatid. Naa dhilo aan qubaysan baa tahay, dhilo aan qubaysan oo siil leh oo firi lagu waso oo qaxaanana waad uraysaa, siil uraya.
Fahmeen imaqal af Soomaali hadda cusub miyaa firti? Hadda caalamka dhan firti cusuban taha miyaa? Ani wallahi ma fahamsan firti wixii kuwada Soomaaliha ma fahamsani. Firti, firti maanta iyo wacaa imaqal, firti adaa eh, khaniisa adaa eh, siil ma wasi kartid.
Firdhiya kaa futa weyn, munaay, munaay, Firdhiya kaa futa weyn, dhilaa tahay munaay, jirkaaga ka ganacsataa. Adiga iyo Firdhiya yaa futa weyn, munaay? Qaxaabad uraysaa tahay. Firdhiya kaa futa weyn, munaay, uraysaa tahay. Siilkaagu wuu urayaa, futadaadu wuu urayaa. Firdhiya kaa futa, Firdhiya futadiisu ma urto, laakiin futadaadu way urtaa. Firdhiye weligaa ma wasta? Anu waa wasay Firdhiye, ninkii koowaad ee Firdhiye wasay baa.
Ani imaqal, listen to me hada, listen to me, imaqal hada, imaqal hada.
Naala
Hada garaad xaare xaare kaadi garaad xaaro xaaro sanbac alo bukro alo khaniisiyo, imaqal hada, listen to me. Ani
Firdhiye, naa Firdhiya kaa siil macaan.
Ahay.
Firdhiya kaa futa macaan. Firdhiya kaa futa macaan. Munay, muna urayso, muna urayso, muna urayso. Firdhiya kaa futa macaan, kaa siil macaan. Firdhiya siil buu leeyahay. Firdhiya.
الله imaqal garaad mii maqloosa wallahi kan hadi kanad kana ku qaraaca mii maqlaysa ani wallahi jiraanka isoo kacay maqli mii maqlaysa 5 saac habeenimo 6 saac waa ii maqal. Ani qaniisnimada anaa ku tusinaa kuscaaka inta kusoo qaadi ma arkina yaa si.
Naa dhilaa tahay. Firdhiya kaa futa weyn. Firdhiye iyo adiga yaa futa weyn? Firdhiya ka habeenkan jarjarada kugu waseeyey, Firdhiyana waa waseeyey, adigana waa kusa. Adigu dhilo aan qubaysan waa uraysaa, muna uraysaa. Munaay, siilkaagu intaasuu leeyahay.
Ilaahay ani hayaabsan.
Futaadu waa baqaac. Naa waad uraysaa, dhilo xun oo uraysa oo Firdhiya ka futa, Firdhiya kaa futa weyn. Naayaa Firdhiya, naayaa ninka waxaa tahay naagta Soomaaliyeed oo Firdhiya ka futa weyn yahay. Firdhiya kaa futa weyn, dhilo xun oo qaxaabada oo uraysa oo tu.
Af Soomaali miya? Firtahaa iyo habartaa wasac, firtahaa habartaa wasac, firtaha maa jeedod habartaa wasac, habartaa maarkina waa wasac, waa wasac, habartaa siilkeed maarkina, habartaa cas ur.